Ma ku qabtaa cilad dhanka markii la gaaro mushaarka kalabarka dhexda inaad dareentid in mushaarkii aad dhamaynaysid ama mushaarkii cilad xal aad u weysid? Waxaan kula wadaagi doonaa, insha Allah, xal fudud aad mushaarkaada bishii aad ku maamuli doontid, wax badan aad save garayn doontid. 20% inaad samaysid saving account, akoonkaada inaad wax ku save garaysid oo mushaarka bishii kusoo galo qayb ka mid ah mustaqbalka si aad kuu anfaco. Rajina buug iyo qalin soo qaado si aad u note garaysatid wax hadda aan kula wadaagi doono. 50%, 20%, 30% in mushaarkaada aad u qaybisid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowo Alkhaliiji. Barnaamijyada inta badan aan ka hadalno waxaa ka mid ah teknolojiyada iyo horumarinta. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay barnaamijyada inta badan qof walbana ka faa'iideysan karo waaye. Ma ku qabtaa cilad dhanka markii la gaaro mushaarka kalabarka dhexda iyo mushaarka marka bishii ay dhammaanayso? Ciladaha ma ku wajahan tahay cilad inaad dareentid in mushaarkii aad dhamaynaysid ama mushaarkii cilad xal aad u weysid? Waxaan kula wadaagi doonaa, insha Allah, xal fudud aad mushaarkaada bishii aad ku maamuli doontid, wax badan aad save garayn doontid. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share si asxaab badan ay ugu faa'iidaystaan muuqaalada mar walba aan soo gudbino. Waxaynoo tahay dhiirigelin asxaabtaada inaad la wadaagtid, aad u share garaysid. Saddexda qodob, qodobkeena ugu horey waxa waaye ama qodobka mushaarkaada markaad soo qaadatid waxaad u qaybinaysaa saddex qaybood. Saddexda qaybood waa waxaan ugu hadli doonaa, insha Allah, muuqaalkan. Waxaan rajeynaa buug iyo qalin soo qaado si aad u note garaysatid wax hadda aan kula wadaagi doono. Saddexda qaybood waxa waaye 50%, 20%, 30% in mushaarkaada aad u qaybisid. Waxaa kuu soo bixi doona xal fudud aad mushaarkii bishii aad ku maarin doontid, insha Allah. Xalka koowaad ama qaybteena koowaad wuxuu noqonaa 50% mushaarkaad bishii inaad u qaybisid. Xalkaas waxaad ku fududeyn kartaa mushaarka bisha guriga, korontada, biilka guriga, haddii aad u baahan tahay waxyaabo kale familka ay u baahan yihiin inaad ku maaraysid. 50% inaad siisid, 20% inaad samaysid saving account, akoonkaada inaad wax ku save garaysid oo mushaarka bishii kusoo galo qayb ka mid ah mustaqbalka si aad kuu anfaco. 30% waa qodobkeena ugu dambeeya inaad ka dhigatid investment, maalgelinta mustaqbalka, si ay kuu anfacdo mustaqbalka. Waxyaabaha isbeddelka dhici doono inay akoonkaada isbedelkaas lacagta akoonka kugu soo bixi doono waxyaabo badan aad ku maarin doontid, insha Allah. Saddexdan xal haddii aad samaysid bishii, waxaan rajeynaa in wax badan aad kala maarin doontid. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, asxaabtada la wadaag, share garee muuqaalka. Anagana waxay noo tahay dhiirigelin. Waa inoo mar kale iyo muuqaalo kale oo xiiso badan.